Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Nin ku guulaystay 1 milyan pound ayaa xabsi lagu xukumay. Daawasho wacan. Waxaa jiro barnaamij lagu magacaabo Yaa Ku Guuleysan Doono Hal Milyan ama Yaa Rabo Inuu Ku Guuleysto Hal Milyan. Waa barnaamij tartan ah, su'aalo ayaa lagu weydiinaa, su'aalahaas ayaad ka jawaabee. Mar walba aad su'aal sax ka jawaabtid ama jawaab sax bixisid, lacagtaada way sii badanee ilaa aad ka gaartid 1 milyan. Barnaamijkane wadamo badan ayaa sameeyo sida Hindiya, Carabta iyo Ingiriiska. Marka waxaa jiro nin la yiraahdo Charles Ingram. Ninkan waa injineer iyo askari ka mid ah ciidamada Ingiriiska. Wuxuuna jecel yahay barnaamijyada oo tartanka ah. Wuxuuna aad u jeclaaday barnaamijyadan markay xaaskiisa ka qayb gashay barnaamijka Yaa Ku Guuleysan Doono Hal Milyan. Dhowr su'aalo ayay ka jawaabtay, kadib waxay heshay 32,000. Marka ninkeed oo la yiraahdo Charles damac ayaa galay, wuxuu go'aansaday inuu ka qayb galo barnaamijyadan oo tartanka ah. Mar badan ayuu isku dayay inuu ka qayb galo barnaamijka, maxaa yeelay barnaamijka intaadan imaanin ama live usoo fadhiisanin waa inaad soo wactantaa, telefoonka ka soo wactantaa, su'aalaha ka jawaabtaa, kadib ayaa barnaamijka ka qayb gali kartaa oo live usoo fadhiisan kartaa. Ninkan mar badan ayuu isku dayay inuu su'aalaha ka jawaabo, ugu dambeyn uu ku guuleystay. Waa la wacay, marka barnaamijkii ayuu ka qayb galay. Wuxuuna soo watay xaaskiisa iyo saaxiibkiis. Asaga qaybta wareysiga ayuu fadhiyey, saaxiibkiisa iyo xaaskiisana waxay fadhiyeen shacibka ay ku dhex jireen meesha ay ka daawanayeen barnaamijka. Marka su'aalihii ayaa la bilaabay, su'aal walba si fudud ayuu ugu jawaabayay ilaa uu ka gaaro 1 milyan pound. Wuu ku faraxsanaa, xaaskiisana way ku faraxsaneed arrintaas, iyo saaxiibkiisana wuu ku faraxsanaa. Haddaba barnaamijka markaa la duubay oo la damcay inaa la edit gareeyo, nin ka mid ah kuwa qaabilsan editingka ama kuwa qaabilsan habeynta barnaamijka ayaa wuxuu arkay wax la yaab leh. Muuqaalka waxaa lagu arkay su'aal walba la weydiiyo ninkan oo la yidhaahdo Charles waxaa ku xigo qufac. Su'aal ayaa la weydiinaa, xaaskiisa ama ninka saaxiibkiis ah ayaa qufacayo. Tusaale ahaan, youtuber wadamo badan aaday, Cali Canshuur, Cali Muuse, Maxamuud Geedi Sahan, Cabdiraxmaan Cabdi. Kadib xaaskiisa ama saaxiibkiisa jawaabta yaqaano ayaa u sheegayo. Sidii ayuu ku helay jawaabtii. Kadib wuu ka jawaabaa, sidii ayuu ku helay 1 milyan pound. Macnaha khiyaano iyo lakhdabo ayuu ku guuleystay, balse lacagtaas lama siinin, maxaa yeelay dadka barnaamijka qaabilsan ama barnaamijka maamulo waxay ka gudbiyeen dacwad. Charles iyo saaxiibkiis iyo xaaskiis waxaa laga gudbiyey dacwo, kadib waxaa lasoo istaajiyey maxkamadda, maxaa yeelay sharci darro ay ku dhaqaaqeen. Marka maxkamadda waxay ku xukuntay xabsi 2 sano iyo lacag ganaax 115,000 pound. Waxaan dhahnay Charles wuxuu ka mid ahaa ciidamada dalka Ingiriiska, balse arrintaa markuu sameeyey ciidamada waa laga saaray. 2 sano kadib xabsi ayuu ka soo baxay, shaqa ma haysto. Marka wuxuu sameeyey buug ayuu qoray, buug ka sheekeynayo qisadiisa iyo khiyaanadiisa, balse buuggii wuu fashilmay, qof gatay ma lahan. Ugu dambeyn wuxuu furtay dukaan lagu sameeyo kombiyuutarada. Googlaha ayaan galay, waxaan rabay inaan idin soo saaro sawirka dukaankiisa, balse waxaan helay sawir oo isagoo meel bannaan joogo oo gadaayo waxyaabaha oo hal hal doolarka la gado. Macnaha dukaan ma haysto, saana u dambeyse. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen qisadan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.